Waxa la wado waa nin la yaqaano, waa nin horey u soo shaqeeyey. Maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey waay. Hortiis maxaa la qabtay, gadaashiis maxaa la qabtay waay. Rugcadaagii soo rogaal celi hadduu yahay, waxaa la idinka rabaa oo maanta gogoshaan laydinkugu fidiyey in taageero Soomaaliyeed, taageero qaran, taageero ummadeed, taageero shacab intaba in loo muujiyaa la rabaa maanta. Waan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda iyo sharafta aad ku timaadeen. Sida aad ku timaadeen baan waxaan rabnaa taageeradaas maanta la idinkugu yeedhay in lagu taageero musharax madaxweyne. Waa la is yaqaanaa dadku, hebel lama laha, barasho dambe u noqon maysaan. Waa nimaad taqaanaan, waa nimaad la soo shaqayseen. Ninkii geela waraabinaya odaga ahaa oo shaybka ahaa, shayb waaye. Marka gabdhaha u hormaray, wiil xoog lama qabo, geeliyuu shubayaa. Marka geela markii wadaanta la soo jiido, qabaalkaa loogu shubaa biyaha. Wadaanta markuu soo jiido oo ku shub uu yidhaahdo, wuu la qarqaraa, gacantii qarqaraysa, waxaa laga yaabaa inuu waxaayo. Wuxuu leeyahay: gaawahaan gamo hadduu gebi dhaco, gaboobaya guur oo guntaa raac, gaboobaya guur ee guntaa raac, baa dadkaaga raac. Waxa maanta la rabo waa aragti Soomaali, waa guntaada raaca waaye. Taageerada la rabo waa taageero Soomaaliyeed, waa taageero ummadeed. Siyaasaddu aabbana ma leh, hooyana ma leh. Waa rabitaan adiga aada la imaaday iyo aragtida bulshada ay ku siiso, labadaasaa iska dhasha. Haddii aragtida bulshada aada weydo, siyaasaddaas ma haysid. Haddaadan adiga la imaanin, iyada ku soo doonan mayso. Aragtidii bulshadeed baa laydinka rabaa. Anugu waxaan qabaa nin oday ah, soo shaqeeyey, taariikhdiisa aan la soo shaqeeyey. Waa ogtihiin xilligii burburka, waa nin aqoon-yahana dalka kama bixin. Maanta waxaa lagu naaloonayo waxbarashada dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku faanayso, doctor baan ahay, professor aan ahay, master aan ahay, hebel aan ahay, waxay leeyihiin waa aqoontii uu ka soo bilaabay asaga maxadka siino. Cid kale oo wax ku dari karto, farac un asaga ka farcamay waaye. Wixii asaga bilaabay baa lagu dayday, farac asaga ka yimid waay. Wuxuu ka bilaabay, waa taqaanaan, Maanabolio meeshii la dhihi jiray oo lagu gadi jiray sigaarkii maanabolyada la dhihi jiray ayuu ka bilaabay. Waa lagu duulay, markaasaa laga dunshay. Wuu ka tegey iskuulkii ka hooseeyey Sanca, Maxamuud Xarb maa la dhihi jiray, yuu tegey Maxamuud Cali Xarb, waa laga eriyey, waa goobjoogaanu ahay. Waa ka tegey meel oo Siinay ku taallo oo Allah u naxariistay Koogaar uu lahaan jiruu tegey. Waa looga daba tegey haddana. Intaas qalin qaatuu leeyahy, wuxuu wata qalin waa qalinka qaata, qoriga dhiga, waxbarta. Kolkii dambaa Ilaahay siidama u furay oos degey. Waxa maanta Soomaaliya nin walba uu gojaxada la tuuraya, ama dibad ama gubad, wixii asaga ka soo farcamay waa. Intuu hadda joogayna wixii uu qabtay waad ogtihiin. Wax ka dambeeyey oo dhismayna ma jiraan, wax ka horreeyey oo asaga bilaabayna ma lahayn. Shaqaalihii intuu ka tegey waay, ciidan intuu ka tegey waay, dhismo dhuleed wuxuu ka tegey waay. Weliba waa soo gaabanay aniga asaga intaan iska raacnay, anoo xildhibaan asaguu madaxweyn yahay, dhulkaan marnay, warshadda baasidaan marnay, maslax baan marnay, Caliyaalaan ka fuulnay, Balcadaan marnay, Jowharaan ku tagnay, markaasaan ku nimid. Maantana waa la socotiin waxa yaalla, waa aragteen isagoo marka ku dabaalanayo, inta lug ka tegey, marka lug ku tegey ku dabaalanayo. Maantana waa ogtihiin waxaana haysto iyo waxa isu yimid. Sidaas darteed ayaan waxaan rabnaa baahida Soomaaliya maanta ay tabanayso ayaan waxaan isleenahay amuu samata bixin karaa, oo shala qabya ninkeeda dhammaystirta isagoo leh ayaa laga qoor qabtay, si sharaf iyo karaamaluuna ka guur uga tegey. Qabyadii baa u taallee la dhammaystira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow.
Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.